Telefishinka caalamiga ee Saab ayaa socdaal xaqiraanin ugu kurgalay xaaladda abaareed ee maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayey degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana socdaal ku gaadhay degmooyinka Nasiye, Waraabeeye, Dhoqoshay, Balidhiig, Qorilugud, Qoryaale, Warcibraan, Qoyto, Duruqsi iyo weliba tuulooyinka ku hareersan ee sida Booley, Ceeldheere, Dawacaale, Saraareed, Balle Xasan, Galoldheere, Xood, Suryo, Sanyare, Bilciweyso, Balihiile, Iskudhoon, Libigun, Libaaxle, Taalabuur, Beer Inaf, Madoobe, Muraayadda, Shansha Cadde, Gaalayaal, Cadayur, Balli Sugule, Cali Saahid, Qabri Gurad, Balli Caynaashe, Daahir Oogle, Harada iyo Goryo Xunta Sare iyo Goryo Xunta Hoose. Guddoomiyaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxay telefishinka caalamiga ee Saab uga xog warrameen xaaladda deegaanadaasi, iyagoo baaq qayladhaanana u diray nolosha adag ee deegaanadaasi. Waxayna baahida koowaad ugu weyni ee deegaanadaasi ka jirtay ahayd biyo la'aan, cunto la'aan iyo xaalad adag. Waa kuwan guddoomiyaasha iyo dadka kala duwan ee kula kulnay deegaanadaasi oo fariin u diraya xukuumadda, ganacsada iyo hay-adaha samafalka.
Baad iyo biyo midna ma hayno. Abaartiina sidii bay u haysaa. Guga roob ma helin, dayrta magaalada roob ma helin, meel xaasaasiya xaaladeedu maraysa.
Kuwaan sidee biyaha u dhaaminaya? Wadankii xoolo ka baxeen waa caydh.
Biyo iyo raashinba, dee biyo iyo raashinba in waxna laga qabtaa baanu doonayna.
180 baraagood in ka badan baa ku yaala. Waxaan 30 barkadood ahayn baa wax ku jiraan. 150 baraagood in ka badan baa maran.
Laakiin dadku baahi badan buu qabaa. Laakiin xoolo aanu ka warrano maba hayno, maba hayno. Guriga ugu badan 13 neef, 14 neef, 10 neef, 5 neef, intaasaa ku xeraysan.
Libaaxle abaara culus baa nahaysa, xoolihiina way naga yaraadeen. Wax wax noo qabtaan u baahannahay.
Waa abaar oo biyo kuma jiraan, laakiin wixiina helay ee roob ahee biyaha ceelasha iminka noogu jira waxay noogu yimaadeen daad noo soo galay.
Biyaha waa loo baahan, waa lambar one. Dad aan xoolana iibsanayn, mushaharna uga soo dhacayn ama biil qurbajoog uga soo dhacayn, waa wax runtii aad u adag.
Laga cabaa baragii hadda way soo go'een xilligan abaartii lagu jiro.
Waxa weeyaan iminka degmadana way badantahay, inta xukuntaa way badantay, ilaa 3000 oo reer baa ku nool. Abaar baa ka jirta.
Haddana waxa weeye abaartu waxayna haysay ilaa 3 sannadood.
Haddii roob marka roobdoo biyaha qabadka lahaa iyo kuwa xagga raashinka wax ka caawinaya, kuwa biyaha oo iminka biyuhu noogu sii xun yihiin.
Xoolihii way ka dhammaadeen alaankaa. Markii dambena roobkii guga ee daayey roob muu helin.
Weeye abaartii dhacday annaga sidii bay noo haysaa.
Waa ka dhammaadeen, tuuladu ku soo ururay 136 qoys baa iminka tuulada ku soo ururay oo halkaa xaaladoodu ay ku adag tahay.
Waa naafeysay ee aafeysay ee adduunyo ay ka dhammaysay, dadkiina uu halkaa jooga bilaa camalka yahay.
Jiray meesha qaar 10 u hadheen iyo qaar 8 u hadhay iyo qaar 20 u hadhay iyo qaar 5. Nin 50 neef u hadhay waa dhif iyo naadir.
Biyihii waa kuwa idiin muuqday gabaabsiga yihiin. Waxa laaya waxay ka baqdaanna waxa weeye haraad. Cunadaba waad ilaaweysaa markaad haraad meelaan biyo olayn baa layibaad ma yaallo.
Xoolu ka madheen halkii unbay tubayiin, biyalahoodiina waad aragtaa dee, indhahaagaa ku macalin sagxadahoodi barkada ka cabi jira kuwa.
Deegaanka tuulada Inaaf Madoobe dadkaasi dee sidii xooluhu u baxeen cidna looga warramaayo, waa la ogaa.
Magaalada la yidhahda Gaadlayaal oo lagu baktiyey oo booyadda Burco looga doono oo lagama soo waado Gaadlayaal, baahi gaara oo xag biyood iyo xag kalaaba ayay qabtada.
Waa xagga xoolaha cuntadooda way ku laantee biyaanay lahayn.
Kasta ceelka ilaa 7 kilomitir ama 5 kilomitir iyo bar ugu yaraan yaa laga yaallaa. Dadkaas waa dadkii ay xooluhu ka dhammaadeen.
Abaartii baa naga bixin oo nagu laba jirsato, way nagu laba kaclaysa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.